Afka beesha Khayr Cabdi ama Qayaadeed, waxaanu saaka halkan keennay oo ku tirinay wixii nalaga sugayey ee ahaa hubkii muddada loo qabtay oo ya raagay oo dee baadidoonkiisa aanu ku raagnay 20 qori. Yaa saaka waxaanu u tirinay guddida nabadgelyada, iyagaana nalaga sugayey. Shirkanna waxaa loo qabtay agaasinkan in qoryaha nalagaga tiriyo. Waxaanu u tirinay guddidii nabadgelyada ee gobolka.
Iyo odayaasha cuqaasha oo halkan fadhiya, beesha Khayr Cabdi ee deegaanka Dharkayn Geeyo. Waxaanu halkan isugu nimiyo, halkan aan u fadhinaa waxa weeye waa hubkan oo sidii lagu ballansanaa hubkii furkii labada beelood ay kala furteen xilligii ay colaadahu ka dhexeeyeen. Beeshii hore halkan ayay hore ugu wareejisay, maantana waxaanu kala wareegeynaa 20 qori oo small army ah beesha Khayr Cabdi, oo muddo badan ay ku maqnaayeen oo dhib badan ka soo gaadhay runtii, oo qoryihii dee dhallinyarada gacanta u galay ee waxa weeye Etoobiya iyo Puntland iyo meel walba isaga gudbay. Waa Ilaahay mahadii mar hadday maanta soo ururiyeen oo keeneen, iyagana waa uga mahadinaynaa.
Ee maanta halkan loogu qabtay xafladda xilwareejinta, xafladda wareejinta hubkii gacantooda soo galay markii ay ishayeen beesha kale ay walaalaha yihiin, ay ku soo wareejiyeen dowladda, gaar ahaan guddida nabadgelyada ee gobolka. Odayaashu hubkan keenay waxaa kaga baxay waqti fara badan, waxaa kaga baxay xoog, waxaa kaga baxay dhaqaale, waxaa kaga baxay dadaal fara badan, taasoo aad garan karto hub dhalinyaro gacantiisa galay, meel walba lala kala qabtay, oo haddana la doonaya shayga laftiisii in dib loo soo celiyo. Aad iyo aad iyo aad baan odayaasha ugu mahadnaqaynaa, uguna hambalyaynaynaa, ugu salaamaynaa. Dhinaca kale marka laga eego, waxay qayb ka tahay dadaalkii nabadda labada beelood ee walaalaha mushkiladdii dhex martay sidii dib loogu heshiisiin lahaa ee nabadda dib loogu curin lahaa, tallaabooyinkii lagu qaadayay lagu xasilinayay ayay ka mid tahay hubka labada beelood gacantooda kala galay in laysu celiyo. Beeshii ka horreysay horey keentay, qoladeenna maanta waa kuwa keenay 20 qori ayay keeneen. Si kale haddii loo eego, annaga laftayada dowlad ahaan, gobol ahaan oo barasaab ku weyn yahay, hadday noqoto ciidanka qaranka oo markay noqotay fulintii nabadaynta labada beelood doorka ugu weyn ka qaatay ilaa haddana ku jira, xataa aanu odhan karno qeyb ka ahaa soo ururinta hubkan iyo gacansiinta odayaasha si hubka gacantooda mar labaad uu soo galo, hubkii beelaha kala galay labada beeloodba qeyb ka ahaa. Waxay tahay marka tacabkii galay oo muuqday waa guul soo hoyatay iyaduna. Insha Allah bidnillahi karim waxaan rajaynaynaa, horta nabaddu ayada way hirgashay, wayna xasishay, labadii beeloodna waa isdhex galeen. Taasay markhaati ka tahay furkii la isu celinayo. Marka ay sidaa tahay, waxyaabaha kale harsan insha Allah bidnillahi kariim waa la dhammaystiri doonaa. Laakiin waxaa caddaatay in dhibaatadii labada beelood dhammaatay, dib looga walaaloobay. Hadda xaalku marayo wixii dhaahin iyo maxaanku idhahdaa ee muuqaal ahaa ee ku kala jiray in la isu celiyo. Annaguna waxay noo tahay guul iyo farxad runtii, dadaalkii badnaa ayaanu gallay oo midho dhalay dowlad ahaan.
Maanta ay bishu tahay 16 oo maalin Axada, waxaanu kala wareegnay beesha Khayr Cabdi 20 qori oo ah furkii ku maqnaa ay ka hayeen beesha kale walaalahood colaadii dhex martay ee haddeerto nabadeynta iyo guushi laga gaadhay. Waxaan leenahay juhdigaa fara badan aad bixiseen iyo dadaalkaa fara badan aad bixiseen aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya bismillahi kariim miisaanka aakhira ugu daro. Halkan waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Sool jiidihiisa kala duwan oo runtii door muhiimda ka qaatay nabaddan iyada ah inay hirgasho, iyagoo kaashanaya ciidamada kale ee mataqaana qaranka. Runtii waxaan leeyahay hawsha aad qabateen ama dadaalka aad muujiseen waa kii qaranku idin igmaday. Ilaahayna waad ugu dhowaan doontaan bismillahi kariim, miisaanka akhreed heli doontaan. Halkaa ka haya. Labada beelood ee walaalana waxaan leenahay nabaddii waa qaadateen, waa fuliseen, waa ku dhaqanteen, waa idinka muuqataa. Waa intaasoo aad ku sii adkaysaan oo waxa weeye looga sii dhowaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.